Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinayna qaabka degmooyinka guud ahaan magaalada Muqdisho ay iskaga kala gooshaan gaadiidka bielka oo ay raaceen dadka rayidka intooda badan. Gaadiidka dadweynaha ayaa meelo kala duwan maanta tagnay, inagoo hadda taagan isgooska kilomitir 4 ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan tagnay degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Howlwadaag iyo meelo ka mid ah degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waxaana intaasi la hadalnay dadweyne aad u fara badan, inagoo ogaanay in xaaladda ay ku sugan yihiin ama ay ku raacaan gaadiidka dadweynaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa arrintaasi ka hadlay iyo gaadiidleyda intaba. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamij aan ugu talagalnay sida iskugu maraan gaadiidka magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ku sugannahay bastaajyada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Gaarigan hadda aan saaranahay wuxuu u socdaa deegaanka Madiina. Mid ka mid ah rakaabka gaariga saaran ayaan weydiinayaa magaceeda.
Magacayga waxaa la Faadimo Imaasiyaad.
Faaduma, xagee baa u socotaa?
Madiina u socdaa.
Haye, lacagaha gaariga lagu raaco?
10 lacaga wey.
Haye, xilliyadii hore?
Waa 12.
Haye, maxaa is leedahay, maxaa isbedel xaaladda magaalada?
Joog weyn baa isbedelay, magaaladu aad bay u fiican tahay.
Haye, dadka meeqay ku qaadataa inay gaari helaan?
Wax badan bay ku qaadataa, waxaan dhacday waa waddo walaal weeye baxashamahaas.
Okay, markaa ka soo baxayso Madiino oo kale aad rabto inaad magaaladan kale soo aado, Xamarweyne oo kale aad soo aado, meeqa saacadood ayay kugu qaadataa inaad hesho gaari?
Gaariga waxay lahaan jiray awal waqti dheer, hadda waqti dheer weeyaan.
Aad mahadsantahay. Waxaa taaganaa busteejada degmada Xamarweyne. Ka war maamulka degmada sidoo nila shaqeeyaa?
Wallahi maamul si fiican noola shaqeeyaa, si wanaagsan noola shaqeeyaa.
Iyo hadda waxaan arkaa in feel baabuurta ay ku jiraan nidaamkan oo in baabuurta la iska sugsugo oo safkaas lagu jira, yaa keenay?
Maamulkaa keena oo nidaamkana si aad u fiican yahay, macnaha baabuurta haddii la kala nadaamin ayadaa isdilayso, baabuurta isku dhafanaysaba.
Markaana waxaan u dhibaynaa guddiga gaadiidleyda xubin ka tirsan, islamarkaana ka hadli doono dhibaatooyinka ay qabaan guddiga gaadiidleyda. Dhibaatooyinka aad qabtaan?
Guddiga gaadiidleyda haddii aan ka mid ahay, waxaa dhibaato meeshaan ka jirta dadweynaha iyo dadka gaadiidleyda ah. Annagu waxaan u shaqaynaa dadka shibilka oo shacabka ayaan alaab soo qaadnaa, isla markaas meel baakina lama hayo oo baabuurta ay tagto. Meel kastana waxaa leeyahay ka istaaga oo ka taga meeshaan. Hadda dekedii shalay iyo daraad saddexdaas maalmood waa geli weyne, waxaa la leeyahay ma geli kartiin.
Gaadiidka waaweyn miyaa?
Gaadiidka waaweyn haa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dhibaatada meeshaan ka jirta in uu macnaha uu il gaara uu nasiiyo dhibaatooyinka meeshaan ugu haysta.
Soo maahan meesha baakinka loogu talagalay inay istaagaan Ceelgaabta baabuurta waaweyn?
Haa, meesha baabuurta ay istaagaan oo bacadlaha u dhow waaye.
Haye, hadda baabuur badan ayaa taagan, marka maxaa ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa nin alla ninkii sharciga loo dhiibo xidig wata waa soo cararaya, wuxuu leeyahay ka kaca meeshaan. Meel kasta oon tagnana waa laka daba imaanaya.
Hadda gaadiid laga kiciy miyaa jira?
Haddeertaan ayaa amar la siiyo, waxaa leeyahay hadda laga kacsho.
Haye, xagee baa loogu talagalay inay tagaan?
Ma jirto meel loogu talagalay oo la geenayaa, ma jirto.
Marka nidaamkaas yaa soo gudbiyey?
Nidaamkaas ilaa hadda nin jeebkiisa inay tahay ayay u badan tahay, ninka degmada Xamarweyne haysta ama taliyaha booliiska inay tahay, labadaas ayaa nin ayaa mas'uulka ah arrintaas.
Maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka inta u tagtaan ma kala hadasheen dhibaatooyinka ay qabaan gaadiidka waaweyn ee magaalada?
Kalama aanaa hadlin, laakiin waxaan u malaynayaa qof kastaba jeebkeeda arrin ayadu ay wadato inay arrinta ku xalinayso.
Waxay cabasho xoog leh ka qabaan gaadiidka asagoo nidaamsaneen inta alaab laga soo buuxiyo in dad shacaba lagu korgadiyo, sababtoo bareeg malahan gaariyaasha aad ku socotaan. Sidoo kale hal wado oo highway oo kale madaxtooyadii oo kale maraysaan, dhibaatooyin badan ay shacabka u geysataan. Adinkana taas maxaa ku xalinaysaan?
Waxaan ku xalinaynaa baabuurta cucunka oo dhan in meesha laga tuuro, si sharciga inaan macnaha aan baabuurtii aan sharci ahayn sharciga in la waafajiyo, baabuurkii sharcigana oo jidka oo ku socdo jidkan canshuur laga qaado, taas ayaan diyaar unnahay.
Aad baa umahadsanta. Weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Mid ka mid ah darawallada gaadiidka degmooyinka gobolka Banaadir ayaan aan la hadlayaa. Bal halka aad ka shaqayso?
Abaa waxaa ka shaqeeyaa gaadiidka baabuurta hoomeeda loo yaqaan.
Aye, intee baad u rarataa?
Wallaahi waxaa u raranaa lambar 4 ilaa Soobe ilaa Sebiana.
Okay, hadda waxaa jiro in dowladdu ku dhawaaqday in la qaado isbaarooyinkii guud ahaan. Marka dhibaatooyin aad qabtaan ma jirtaa markii isbaarooyinkii la qaado kadib?
Wallaahi alxamdulilah, sidii hore waa dhaanaa, wax hadeertaan dhibaata iyo wax dhiba ma jiro. Magaaladiina amnigeeda aad iyo aadaa loo sugay, waana fiican tahay.
Waxaa jiro in la sheegayo lacagta in dadka rayidka lacagta ku kordhiseen, oo markii isbaaradii taalay iyo markaan isbaarada oolin lacagtu ay isku mid tahay marka lambar 4 loo socdo oo kaleeto. Maxaa sababa maadaama isbaaradiini laga yareeyey oo inaad dadka lacagta ka yaraan Soomaaliya sidaas?
Abba, taas waxaa kordhiyey micnaha shidaalkii oo doolarkii aad u dhacay iyo shidaalkii oo haddana qaaliyoobay.
Ma jirtaa qaaliyowka shidaalka ka hor inta shidaalka uu qaaliyoobin? Xaaladda magaalada Muqdisho waan ka horeynaa.
Sax.
Dadweynuhu waxay aad uga cabanayeen lacagtu in ay kordhisan tahay. Qaar ka mid ah maamulada degmooyinkana go'aan waxay ku soo saareen in hal barays lagu qaado guud ahaan gobolka Banaadir. Midni soo gaarta arrintaas?
Taas anagana ma soo gaarin, laakiin abba, haddii oo shidaalkii doolarkii micnaha maciishadii ay meel fiican tagto, annaga dadkiina u naxariisana waa laga yaabaa. Laakiin haddii oo shidaalkii uu taagan yahay booskiisii, haddana doolarkii uu jaban yahay, waxay taagan tahay meesheeday taagan tahay. Dadka waa dowladda waxaa ka codsanaynaa in ay arrimaha shidaalka iyo maciishada inay fiiriso.
Hadda lambar 4 meeqaa lagu raraa?
Lambar 4 dadka si mar lix waraad qofka xataa waxba haysan xataa 3000 ka qaadnaa, dadka 2000 ka qaadnaa, dad lacag la'aan baa ku qaadnaa.
Dadka gaadiidka raaca ayaa waxaa ka mid ah inankan horteyda taagan, wuxuuna sheegaya in gaadiidleyda ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan markii loo eego magaalada Muqdisho. Haddana waxaan taagannahay sidaad aragtaan mustaajadii degmada Xamarweyne. Bal dhibaatooyinka gaadiidka ay ku qabtaan iyo waxa isbedela hadda xilligan aan taagannahay.
Waa mahadsan tahay. Dhibaatada ay ku qabnaya waxay tahay markii isbaarada tiiray iyo markaa hadeertan waa isku mid lacagta lagu raaca baabuurta. Tusaale, markii lambar 4 ay rabto 4000 laga qaadayay, hadeertan waa isla meeshii afarta ayaa laga qaadaya. Marka baabuuriyada waxaan ka codsanayaa, maadaama dowladda ay ka qaaday isbaarooyinka, inay dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay u raqiisaan gaadiidka lagu raaca baabuurta, lacagta lagu raaca u raqiisayaan.
Hadda laakiin waxay leeyihiin shidaalkii maciishadii aa kor u kacday, shidaalkiina qaaliyu maciishadii ula socdaa, sidaas daraaddeed lacagta 4000 saasay dadweynaha ay ku raacayaan.
Okay, macnaha waxaa jirto dadka isku mid maahan, dadka way kala liitaan. Dad waxaa jira aysan dhiibi karin, macnaha ha fiirsan xataa dadka aan dhiibi karin inaad dulqaad u suubiyaan. Qofka bini'aadamka naxariista waa loo baahan yahay in la isku naxariisto. Marka dad qofta aysan xataa naxariis ma u fiiriyaan inta badan, balse waxaa ka codsanayaan gaadiidleyda inay naxariis u suubiyaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Aad baad umahadsan tahay. Kamid tahay shacabka raaca gaadiidka magaalada Muqdisho oo aadna ka warhayso xaaladda magaalada, bal waxaad ka warbixisaa bal qaabka gaadiidka ay u maraan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo lacagahan laga qaado.
Shacab gaadiidka si kala duwanay u maraan magaalada Muqdisho. Lacagta waagii hore ee ahayd sida loo raacayay ayaa hadda weli loo raacaa, si ka duwan looguma raaco. Trisboorka waa meeshiisii, lacagtii doolarkeed way dhacdaa laleeyahay. Marka mana garanayno meesha ay wax ka qaldan yihiin, waa qalad badan baa jira. Gaadiidleyda xaggooda miyaa shidaalka waa dhacsan yahay, doolarka waa dhacsan yahay. Madaxda sharafta leh ee dowladda waxaan ka codsanayaa, dhibaatooyin badan ayaan nahay haddaan nahay shacabka, in dhibaatooyinkaas nalaga dulqaado. Haddii ii sheeg nalaga dulqaadi kara dhinac dowli iyo dhinac diblomaasiba.
Tan iyo intii ay dowladdu ku dhawaaqday in isbaarooyinka laga qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, ma jiraan in lacagihii degmooyinka lagu aadi jiray xogaa ay gaadiidleydu raqiisiyeen sida hadda ay sheegeen?
Qaybo ka mid ah waaba sii kordheen, qaybana waa maxaa la dhihi jiray ma kordhin, meeshoodii waaye. Hadda markii aad aadayso oo kale lambar 4 waxay ahayd 4000, haddana waa 4000. Markii aad gudbayso awal 4000 ayadoo Sooba ama aad tegayso Banaadir, hadda waa 6000 ama waa 8000. Marka wax hadda hoos sarakac moogi maba dareemin wax hoos u dhaca.
Qiimiyaa sii kordhaa leedahay ee gaadiidleyda, laakiin waxay ku doodayeen in shidaalka uu kor u kacay markii isbaarada la qaado kadib.
Haa, qiime aad u sii kordhay. Shidaalka iyo doolarka waa isla socdaan. Shidaalka semberi wuxuu la socdaa doolarka, doolarkana hoos u dhaca ku yimid, maana sarakaca kuma imaan. Marka waaba dhacaba shidaalka, maana ma kordhin, meeluu korna ma naqaano.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, mar haddii aana ka soo sheekeynay darwalada gaadiidka iyo kirisbooyaasha iyo dadweynaha raaco gaadiidka guud ahaan magaalada Muqdisho, haddana waxaa kaloo jirto in ay magaalada Muqdisho leedahay nidaamyaal basteejooyinka ku yaala, waxaana gaadiidka loo kala qoraa qaabka ay u soo kala horeeyaan, iyadoona busteejada ay u kala aadaan degmooyinka ay u kala kooshaan midkiiba sida loo soo kala horreeyey. Waxaa jira nidaam nidaamiyo, waxaa noo sheegi doona mid ka mid ah nidaamiyaasha ee gaadiidka busteejada degmada Xamarweyne. Bal waxaad iga warantaa qaabka aad howshan wadaan.
Alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa awood mahad u sugnaatay. Ruuxa bini'aadamkana qiimihii darajo ayuu mudan yahay. Baabuur waliba siduu u kor horeeya ee tokada loo siiyaa. Shakhsigu bini'aadamka gaariga raacayana wax qiimo macquula ayaa lagu saaraa, inkastoo culayska hore Ilaahay subxaana wa tacaala laga qaaday. Waana wareysan kartaa kirishboodii iyo daraweyntaba.
Ma waxaa jirta marka in safka la kala galo lacaga aad ku qaadataan?
Maya, waxay qoran wixii qoraala oo 2000 oo shilin ah iyo 5000 oo shilin oo busteeja ee ayagu raalli ku yimaadaan waay. Wax qasaba iyo xoog ma jiraan.
Waxaa jira, waxaa laga qaadaa guud ahaan 7000 oo shilin Soomaaliya miya?
Isku koobista waa 7000 oo shilin Soomaaliya.
Halkii gaari?
Calaa gaari.
Okay, guud ahaan marka mustaajadan aan joogno degmooyinka guud ahaan way kala aadaan gaadiidkooda, hadday gaaraan haleed, Madiino, Bakaare, dhinac walba.
Nasiib wanaag, sida adiga aad sheegay waa Kaaraan iyo Madiine iyo wax lamida, laakiin ayagu hadda aadaan lambar 4 iyo Soobi iyo Banaadir iyo Beerta Qaadka. Kuwa Madiinana waa gooni geeno ayay u baxaan, isku qiimahaasa laga qaadaa.
Marka lacagahaasi xaggee bay ku dhacaan?
Lacagahaasi waxay ku dhacaan maamul baabuurey oo baagamundo ayaa cunaan oo aniga ugu horreeyo.
Saacaddan la joogo waxaan uraranahay degmada Xamarweyne ayaan uraranahay, shacabkaan aa wadana degmada Xamarweyne ayaan u wadaa.
Iyo lacagta gaadiidka dadka aad ku qaado?
Wallaahi lacagta gaadiidka aan ku qaadna ebel marka isbaarada tiile 6000 ayaan qaadi jirnaa, laakiin hadda marka waxaan ku qaadnaa 4000. Aad ayay u cabanayaan dadweynaha, taasoo anikan aan kasii cabanayno qolooyinka shidaalka gada iyo dadka ganacsatada, anikan aad ugu sii cabanayna shidaalkooda aad.